Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta le, meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye. Soo dhawaada, welcome. Inta nala ah, inta nala noqon doonto, welcome dhammaantiin. Waxaan ka hadalnaa dhoodhoojinta caafimaadka iyo dhiirigelinta arrimaha haweenka. Soo dhawaada. Qolka hoose, ups, raali hada, qolka hoose waxaan joogaa weli qolka Dahab iyo Luul. Daryeelaa soo socdo insha Allah, gadaalaan faahfaahinta ka heli doonaa. Siidaa su-aalahan ku dari doonaa maadaama xagga dhoodhoojinta ee quseyso. Gabadhan waxay tiri: "Maamo Waana ku salaama, muddo dheeraan saaxiib kula ahaa. Habaryare, dhowr maraan isgubay." Gubniinka waxaa laga wadaa dhanka yaa farjiga. "Dhowr maraan sancada gubniinka isticmaalay, habaryare, wax soo cadcadna ma arko. Caadadiina berigii hore waa heli jiray, hadda maba helo. Mar kale waa isqalday, habaryare. Markastoon caadada muddo waayo waxaan ku keenaa bacrimis iyo birth control ama family planning. Sheekadeeda aaday u durugtay, da-duna ma yaro, 40-kan cagacagay rabaa, way iga cakiran tahay, maxaan sameeyaa?" Horta labadaba ma siboodo, intii taqaanaa taqaano, labadaba ma siboodna, laakiin haddii hesee la yeelaa, way dhacday ya. Mar haddii qaladkii la galay, maxaa la dhahaa? Qalad maxaa la dhahaa? Muxuu u dhaca lama dhehee, maxaan ka qaban karnaa la dhahaa, sax? So insha Allahu khayr, ool dabiici noqo, cunto fiican, dawo fiican, daryeel, dhidid, socod, isi soo miisaan, kiilo hadduu ku saaran yahay iska rid, ha rajo beelin insha Allah. Maadaama cillada ad adag ay jiraan, jirka markuu birth control ku jiro dhir fiicanaa loo isticmaalaa, soo u dhaqmo. Waa ogtahay jirka waa isdhaqaa, sax? Ama detox wax la yidhaha la sameeyaa. Gabar walba nafaqadeeda meel ay taagan tahay lama ogo. Aniga Maamwaana ummad kala shaqeeyo maku dhihi kari oo nafaqa daraa ku hayso, because mana is aragno. Waxaa ii sheegta lee maqlay, informationkaaga leen kaa xaliyay, sax? Shanta qaaradood meesha harta adduunka joog, cuntadaadaa la qiyaasaa, cayilkaagaa la qiyaasaa, caafimaadkaada, da'daada, dabadeedna daryeelkaaga, sax? Gabarna waxaa laga yaabaa nafaqadeeda meel dhow inay taagan tahay, kabacdina aa ka boodid. Gabarna inay durugsan tahay. Ogow, da'na kuma xirno. Gabar yar oo 20 iyo dhowr sano waxaa laga yaabaa nafaqa darro inay la liidato ee dadka ugu dambeyso, meesha gabar da'du ay hayso nafaqadeedana ayna dheereen, you see? Marka waa kaasa, haraja beelin insha Allah. Gudla kabri macan, isla tacaal wanaagsan. Haye, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, arrinkan waa arrinaan rab xoogaa si fiican inaan u kor istaago, gabdho badanaa ka cawdo." Waxay tiri: "Maama waanoy, da'du ma yaro, daryeel badanaa u baahanahay. Waxaa lagu dhegay ugxaanti oo daciifa, caado ma haayo. Dad badanaa waxay dhahayaan IVF toosu aad. Adiga iyo dad kalena waxaan ka maqlay caadaba haddaadan haynin IVF maxaa ka doonaya?" Of course, markaa tagtid kow waxaa laga bilaabaa informationka waxay tahay caadada goormaa kuugu dambeysay. Marba marka ka dambeyso ay caadadaada sii maqan tahay sanad, 2, 3, IVF-ka rajadeeda ma fiicno. Lasee caadadaada bisha horaa kuugu dambeysa, uurna ma lihid. Well, caadadaadi ma dheero, jirkay ku jirtaa, tabaray lasoo baxday weyse, sax? Soo 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, wixii kasii dambeeya, sanad wixii kasii dambeeya, xoogaa arrinka waa durugsan yahay. Soo isweydii, ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Marka haddaa hadda waraab bilowdid, farxad, dhiirigelin, duco, nafaqo, fitamiinaad ma kaaga darayso, waayo meel qallalan oo abaaro ka dhacda haddii la waraabiyo, la jaajaafo, qashinka laga rogo, dhul beeraadna ah, dan tacabkii suga sooma muddo ka bacdi markii la nafaqeeyo. So waa kaasa insha Allah, ha rajo beelin. Okay, so hadday noqoto in aad IVF istiraado, bal wax ku samee, dhib male, xaajigaagana waa loo baahan yahay. Dad badan waxaa arkay iyada keligeed ee u malayso IVF haddii la geeyo inay dhag noqonayso. Xaajigana waa loo baahan yahay, because shahawaadkiisa waxaa lasoo qaadi lahaa, ukuntaada waxaa lasoo qaadi lahaa, Ilaahay idankiisa isku tagooda ama isku imaadkoodana Allaha barakeeyo.
So ha isku dayin xaajigan inuu bariis iyo baasta kuu sii cuno, adigana aad nafaqa ka daba orado, dabadeedna IVF la hor istaago. No, labadiinaba waxaa u baahan tihiin waxa loo yaqaana cleansing ama isnadiifin, isnafaqeyn, hurdo, farxad, fitamiin, iswadwad, duca dabadeed daryeel badan. Markaa muddo isdhahdin reer hebel waa yaa waa dadaasheen, kabacdi isgeeya. Laakiin adiguba qiyaaso inta sida ubax qalalay adiga dhan aad daal dareemaysid ama nafaqa darro dareemaysid ama wax cun ay kaa qaldan yihiin, ha isku tegin. Laakiin markaa fayfay iyo faxfax iyo farxad iyo tabar aad dareemaysid, waxaa ku shir tagta waa haysaa, sax? Intaasoo iga dhiirigelin. Xisaabtan, waqtiyaa socdo, xisaabtan insha Allah. Haye, soo dhawaada, welcome. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, gabar da'deedu aada u yar tahay oo aan 30 sano gaarin, dhiig wuu ka tegi karaa, mala dhihi karaa? Waayo waa igu dhacday, 30 sano ma dhami, dhiiggina ma haayo." Okay, xisaabtan 30 sano si haddii loo fiiriyo da ahaan waa yar tahay, laakiin haddii nafaqadaada ay zaa'id u hooseyso, dhiigga waa joogsanaa. Sidoo kale haddii cilad cudur jirto, sida macaan hadduu ku hayo, cholesterol hadduu ku hayo, dhiigkar hadduu ku hayo, lafa xanuun iyo arthritis hadduu ku hayo, wixii jiraba cilado kale, infection, neef, qabow, wax leh, haddii ciladaha difaaca jirka liido ay ku hayaan, dhiigga waa joogsanaa, because dhiigga adaa u baahan. Waa sida dantoo kale, dan adaa u baahan, iyada kuuma baahna. Tala adaa u baahan, iyada kuuma baahna. Tala waa tii Ilaahay. Marka haddaa adiga nafaqa raadsan, haddaadan adiga farxad raadsan, information raadsan, then dhiiggan si dabiiciya ma kusoo noqonayo. So 30 sano jir maahan, 25 sano jir hadaa rabtid, suuqa u baxa, dheef soo qaata insha Allah. Qudaar fiican, salad fiican, kalluunka qaata, caanaha dhirta ku karkarsada, habeenka fiidka seexda, jimicsi sameeya insha Allah, Ilaahay barya, caloosha bixiya, kor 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 isku soo qaada. Qofkii nafaqo fiican oo taba gadan karane, lacagtaada ka dhimanin, dhaqso. Laakiin haa, way dhacdaa, because jirku hadduu tabardarri la liito, dhiigu suspended ku dhaco, ganaaxa ku dhaco, ka bax qadkaa la leeyahay. Good luck, abri macaan, insha Allah. Gabdha, qiyaasta caafimaadkiina iyo nafaqadiina iyo danta aad leedihiin insha Allah. Laakiin ogow, da'du haddii aad u yartaa, wuu Ilaahay baa kuu heliya insha Allah, waa kasoo kaba kartaa. Laakiin da'du hadday ku dayso ood 60 above gaarto, dayacaasna jiro, salaamo ka dhawaa. So soo dhawaada, welcome. Haye, hamuurta kheyr Allaha ka dhigo. Messages badanaa soo dirsateen, waa idinkaga soo jawaabi doonaa insha Allah, haddaa si toosa layskugu xiran yahay. Sii daadina isbaak. Soo dhawaada, welcome. Haye, gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa." Gabar kale waayaa. "Waa ku salaamaa maama, nambarada laga helo waayaa meesha soo geliyo insha Allah, wax su-aasha la dhigto." Waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, gabar dhowr mar ciyaal kasoo dilmeen oo haddana dhakhtarkii uu ku leeyahay waxba kuuma qaban karo, maxaa dhihi lahayd?" Okay, arrinkan dhowr marna waa ka hadlay. Ilmaha Ilaahay baa keena, Ilaahay baa oofsado, ama adduunka ha joogaano ama uurkaaga ha ku jiraano. Laakiin dhakhtarka markuu ku leeyahay waxba kuuma qaban karo, horta dhakhtarka fitamiinaad top ah oo ciladaha jirka ku dhaco lagaga soo kabto ma bixiyo. Qalajiye iyo, maxaan ku rahdaa, waxaa loo yaqaana antibiotic iyo wixii la mimida, wax infectionka kaa celiya, xanuun kaa baabi'iyo, waxaasoo dhan waa ka heli kartaa, cirbado maybe, wax un. Laakiin wax dheefa adaa lagaa rabaa inaad dhuuntaada qoyso, shilinkaaga iyo gooskaaga isbar. Mahmaha fiicanay ahayd. Malabka, qudaarta, timirta, cambuulada, saliidaha fiican, malaayada, fruityada adaa lagaa rabaa inaad kor isku soo qaadid. Ukuntaada hadday daciif tahay, Xaaji Macuuna carayaashiisa daciif yihiin, ee intay gaareen? Adi qof labada lugood laga xiray oo carari kara ma aragti? Labada lugoodaa ka xiranta haddii fitamiinaadka qaar jirkaaga ka dhiman yihiin, haddii cunada loo maraayo iyo haddii wax la cabo loo maraayo iyo haddii maxaaba lagu gaaraa waxyaabo oo top nafaqo ah, wixii hoose oo dhanaaba naga maqan. Marka ukunta hadday daciif tahay ama hormoonka dhanba buuka buuka iska yahay, uurka markii la qaado waxaa laga yaabaa dhac inay isu soo daadiyaan. Marka culeysa qaadin, ha isku xanaaqin. Xataa cadowga waa badan yahay, afdaboolan dahab. Ilaahay ilma hadduu kuu gunto, 114-ta Qur-aanka cadiisa isku aqri. Wiilaan dhale weyla ma raaci kara lac dheh. Wax culusaa isku qaadin, cunto kastaa isku cunin, ayay isjir.
Ilaahayow dheh, insha Allah. Laakiin dilanka sometimes waxaa dhici karta daryeel la'aan, nafaqa la'aan, hormoonka ciyowdaadana waa iska amar Ilaahay. Dadaal waa waxaana wadna, waa la dambaaba haddii la yiraahdo daawadaasaa dilanka kaa celinaysa. Laakiin daryeel badan markii la sameeyey, ani reer dabiib badan oo waxaan arkay, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay uu adkeeyey, caadi u umulay, laakiin soo quustay. Marka qofka Ilaahay u adkaynayo Ilaahay baa garanaa, laakiin dadaal ha lala imaado. Gabdho badanna waa ku dhiban yihiin dilankii. Allah ilmaha idiin adkeeya, aamiin yaa rabbi. Xaaji macoonu iska dhuudhuuje, cararayaashiisa buuka buuka hadday yihiin ee ilmihiisa lamaahana waxaa sii dad adi yaa waxaa la yidhi gabar wixii lagu shubta lee waysaa. Ilaahay baa garanaa, laakiin ha la dadaalo insha Allah. Cuntooyin la dhaafaa jirta xataa markii uurka la qaado. Marka insha Allah amuurta kheyr Allah ka dhigo. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, habaryarey macaaney, aniga cayil badana isaaran. Dhakhtarkii wuxuu yidhi waxba kuuma qaban kara, cayilka soo rid. Qoladii IVF xataa way soo bubsadeen, qolo kale aan u tegay, cayil fara badana isaaran, mana ridi karo, maxaa talaa?" Qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaha la yidhi. Waa run, cayilka haddaadan cuntada bedelin waa nala joogaa. Intii kuu kuusanaa oga ila garaya reer Kuusow. Dhawaan kheyr Allah ka dhiga amuurta. Habri qudaarta badso, socodka badso insha Allah. Ha israacinin cayil ha dhaco ha dhaco, ama daryeel toose oo coaching aa raadsanaysid oo dietitian aa raadsanaysid oo gym fiican iska soo qoraysid oo qarash aa gelinaysid. Armay sheekadaada tahay buuka buuka iyo biidha biidha. Haddee tahay sheekadaada, abay lugta fur, soo warwareeg maalin kasta saacad labo, cuntadaada qudaar ka dhig, Ilaahay bari, caloosha bixi. Moo aa fikiraysidna waxaa laga yaabaa inaad cuntada ku waalato, soo ilaa waana waale. Soo fikirka iska yara insha Allah. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, laakiin waxaa la rabaa weight caafimaad leh, weight fiican. Ilaahu caatana sii, caata caafimaad lana sii. Marka markay uurka ilmaha ay kuu galaan, waxaa la rabaa inayna sokorta kugu soo boodin, dhiikar kugu soo boodin, cillado kale aadan la kulmin, lafahaaga daciif ahayn. Marka sii qaado nafaqo fiican. Waxaa lagu leeyahay xilliga aad xaamilowdo inaadan daciifin oo adiga ilmihiiba aadan riski gelin. Marka balansiga la raadina waa saas: farxaddii, nafaqadii, tabartii, difaaca jirkaaga, inuu xataa haddii Ilaahay ilmaha laba kuu gunto, inuu jirkaaga laba cunug, saddex cunug kori karaa la rabaa. Maaha hal canug yaa alaya fitaac adigoo nafa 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 xaamilooba ku dhal maaha. Marka si fiican ha loo tafaxiito Soomaaliya. Bariisii baasta nafaqa laga waa lagu dhali karaa maaha, 10 cunugaa ku dhali kartaa bariisii baastii wixii lamide hadduu Ilaahay kugu siinaa. Laakiin waayahan maanqaanaha sarifka waxaa waa adkaaday ya sarifkii ka imaaday 10 hooyo ka hor, haddii hirihirigaa ku jirnaa. Marka meeshaa meel dhiirigelin waa, ii soo dhawaada, welcome. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, ilmaha hadda kor laygu soo qalay. Marka laygu soo qalay kabacdi caadadii yaa xoogaa qalqal iga galay. Kabacdi dhakhtarkan u sheegay, daaweynaa lay bilaabay. Weel aniga waa kuu saxaayaana isdhahay, laakiin waa iga sii qaldeen. Haddaan joojiyo dhiig miigu dhacaayo, haddaan qaato dhiiggi waa imaanaa. Habaryaree macaaney, maxaa qaldan?" Okay, su-aashan muhiim waa, gabdho badanna way i weydiiyeen. Marka haddaadan adiga cunno nafaqala la imaanin, daawadaas bacrimiskaana jirka uu ku jiro, muxuu riximka ku dhiigoonaa? Riximka dheefuu rabaa, riximka wuxuu rabaa dheef. Midda kale, markaa soo weynaato waxaa rabtaa masaaj, waxaa rabtaa hadduu Ilaahay kuu roonyaho socod badan, waxaa rabtaa hurdo fiican, farxad, fitamiinaad tob ah. Xillina adaa u hiiliyo, xillina asaa kuu hiiliyo. 20 iyo 25 ilaa 30-ka markaa kusoo dhawaatid, caadadaada badi gabdhaha waa u fiican tahay. Inay daciif iska tahay, khafiif iska tahay, hal maalin laba maalintaa la garayay xoogaa afka aa dhuudhuubno, laakiin badi rajada way fiican tahay. 35 sano markii dhanka kale loo dhaafo, birth controlna jirka ku jiro, ilmaha haddaa naaska siisa nafaqo badan oo kaa qaadanaa. 9-kii biloodood caloosha ku waday nafaqo kaa qaatay, markaa dhashay laga yaabee inaa dhiig la-aan kugu dhacday. Marka kasoo kabasho badan iyo naash naash badan ama u baahanahay. Haddana waxaa noo dheer isma ogin, dan adduunyaan ka daba gowgowleynaa, wax relaxationa ma sameyno. Please, biyaha kulul oo milixda iyo waxale lugaha gashta, saliidaha specialka jirka lagu masaajeysta ku masaajeysta. Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya. Sometimes we don't say alxamdulilah for waxa already haysano. Marka dheefta markay ku gaarto, jirka cleansing uu sameynaa, caloosha bixi, sokorta deji.
Isku roon noqo, hadal macaan ku hadal. Ilaahay idinkiisa inta kula hadashana Ilaahay waxaan ka rajeynaya inay hadal macaan ku dhahaan. Khalaas, dheef jir haween maxaa la yidhi, gacan ku hayn leh waa. Marka waa kaasahay, ani waa iga dhiirigelin, waa iga hadiyad. Qaado, dhageyso waanada. Maxaa qabsataa adiga? Bal wax badan haddii laguu soo xisaabiyo oo gift ah oo laga rabay naftaada inaad siisato, ma siisaa naftaada? Dheef sii. Waxaa waaye intii isla tacaashaa oge, hawsha ma yaro. Jacayl badan ee nafteena naga rabtaa, marka jacayl siiya nafta, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaama. Salaanka bacdi, aniga ilmo raadin ma igu jirin, laakiin muujad igu furanta ila garayaa. Muujad igu furantay daraaddeed hadda raadisaan galay. Inteen wax ka bilaabaa? Haddaan xisaabiyo dhiigaygii 35 ilaa 40 iyo uu marmar ku yimaadaa. Okaya okay maaha. 30 maalmood ilaa 35-aa layska siiyaa, laakiin wixii adiga 2 biloodba uu kusii socdo, ilaa 28 beriyaa laga rabay, cirka hadduu u boboodo 30-ka inuu ku imaadee." Midda kale, ilmo markaa raadinaysid, ficil marka lagu raadinayo, ilmee ilmo tahay maaha. Ilmo aad raalli ka tahay, Ilaahay raalliha kaa noqday, u duceysatay, balaan aad samaysay, nafaqa aad sii qaadatay. Ilmaha adi loo koriskaa rabaa, jaceeloo rabaa. Ilmo ma diidna anaga, jaamacadeena ilmo waaye, laakiin ilmaha xoogaa waxaa la rabaa adigoo active eh, adigoo yaa hooyo ordi karta, cunug kori karta, naasii karta, habeen u kici karto. Xisaabtan adiga base-kaaga ma dhisan yahay? Guri haddaa ka war tiraahdo waa taagaa, laakiin tiirar u haysanin, ka waran? I know ilmaha mararka qaarkood haddii xoogaa buuq lagugu furo, yaa baby yaro dhac ka siisa waa rabi laheed, yaa cadowga, yaa ciiltira cawanaa ila gara. Laakiin xoogaa adiga lee base-kaaga dhuudhuuji, ka bacdi Allaha keeno. Laakiin ilma haddii aad raajicinayso ama uur isku diyaarinayso, jaceyl aa adiga u qabto, rabid aa adiga rabto maaha. Ilma haddaa dhalo cadowga ku jibina camal, saas magala. Baby ya baby loo duceystay oo diyaar loo yahay oo yaa Ilaaha noogu deeqo, insha Allah. Meesha meel waana waa iga talo, laakiin yes, way jirtaa gabar buuq lagu furay oon baby raadin. Anigu meel maba ku ogibo, yaa ila gara. Intii wax ogaa oga, Ilaaha wax oge. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad, soo dhawaada. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Haddaa boobsiina. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamo, ku salaamaa. Salaanka bacdi, aniga ilmaheyga way kala fog fog yihiin, haddana da'diyaa hayse, maxaa ay dhihi lahayd?" Way jiraan maamooyinka hore haddii la weydiiyey arrinkaasoo kale, waa wax la yaqaano. Waxaa loo yaqaanaa dhalgari. Gerigoo kale ma aqaana, malaha sanadii barmiya maqa 2 sano camal uur leeyahay. Marka geedka dheer waa dhuunta dheer, yaa shaafka ama gariga, I think gariyaa la dhahaa. Marka dhalgarida waa iska jirtaa. Habaryarey, waxaa sameysaa isla tacaal bilow. Marka hore intaadan howlahan, maxaa yahay, abaabulkan, dhiirigelintan, baraarujinta intaadan maqlin, waa la iska socdaa, sax? Qof ilmo raadinaa, qof aan raadineyni, waa la isdhex boodaa, sax? Laakiin markaa xoogaa xasil noqotid oo waaye aragsatid oo dadka dhex gashid oo fahantid in laysnafaqeeyo oo la tala doonto oo laysquraamiyo oo xoogaa qalbigaa kuu degaa, sax? Ar inteen wax ka bilaaba? Because dad badan ani markaas waxay dhahaan: "Maamo, intee wax ka bilaaba? Intee wax ka bilaaba?" Marka meel kheyr la ka bilow, insha Allah. Tartiibtaada noqo, Ilaahay kuu sahlo. Of course da-da markay timaado waa laga fiican yahay, laakiin dadaala.